Mii Cabdiyoo dagaalka soo galay oo la socda oo war hadda Hawiyow gabadhiina difaacda idinkuna anu dagaaladan ma dhex gelaye, laakiin naagtan dhaqan bay taqaanaan. Macajoog inuu Dhulbaahanta dagaalkan ku soo riixda Majeerteen ma difaacaye e. Dhulbahantow hawshan ka fadhiista, ka fadhiista. Hadda sideedii ooyeysaa, Majeerteen ma difaacayo. Dhulbahantow afkiina xidha. Dhulbahantow waa arkayay qolkii Mii Cabdi bay saarnayd, reer bay fitada la gashay, qabiil qabiil bay fitada la gashay. Dhulbahantow inaga hawshan ina dhaafiya, Majeerteen ma difaacaya naagtan oo waatay siday fanaaniintooda iyo wiilashooda caayaysay. Majeerteenna jaanis bay ku haystaan. Gabadhaa Farxiyo Kaba Yare haynaga ammaanasho, abti bay u nahay, gabadh Majeerteenaa dhashay, haynaga nabad gasho. War ma ceebba? War madeerayaalo, ma ceebba? War ma ceebba? Annaga wax naga gelay ma jirto. Harti baanan oqon, Daarood baanan oqon. Gabadhaas gabadh Majeerteen oo adeertayaa dhashay, Dhukuro Farxiyo Kaba Yare, laakiin tan waxay u soo ordayso ee qolka Mii Cabdi ugu wareegaysa waxaa weeye waa Dhulbaahanta raadis wallay ka ta gabadhaas inuu abtiga nahay in godobka geyn. Haddaa kuwa Hawiyaabaa soo raacaya, haddaa Nimca Joker faylfaylkeedii la keenayaa, iyadoo le $5 baa lagu wasay baa la keenayaa fururug. Haddaa ba'aye iyo duufkeedii iyo oohinteedii farabadnayd la gaari doonaa. Naagtan ummadda cayda waa kaga horraysaa, hadhowyo duuf weyn baa suuqa lagu arkaa. Hawshaa iskaga dhex baxa, iskaga dhex baxa. Majeerteen shalay markii Sharma Boy la caayayey, cid walba la caayayey, ee ninkeedu uu laahayey anaa ku wasa ma dhihi kari wada war anaad wastaan adeerkii xaggaad ku wasta ay lahayd, haa ninkaygaa ku wasa. Markay Sharma Boy ku lahayd ee Majeerteenna caayaysay lahayd, haa boqorkii waa lagu wasi jiray lahayd, Majeerteen jaaniskiibuu ku haystaa, umay dhaqaaqin, ka aamusa. Majeerteen hor ordaya lama arag. Falastiinay hadda iska hor orda, Hawiye hadda intaad hor dhigataan ha laydin soo jaro, oo Hawiye hadda luqunta u dhiibta oo hif inta ha laydin soo siiyo. Hawshan iskaga baxa. Naagtan Majeerteen weji uma hayaan, waa ogta. Qolka Mii Cabdi bay koraysay, haa mee hore u tagto, mee Mii Cabdi weligeed u tagto. Mii Cabdow garaab, Mii Cabdow garaad. Waa halkaa Dhugura ha aragta mid Dhulbaanta qolkiisii looga tuumba raacayo. Falastiinay markay soo tiraadaan Dhulbaanta waa ku jabaya. Na hoy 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 hoy, Farxiyo Kaba Yaraay. Hadda maaha kanu mimisaa la yihahdaa, nama matelo, nama matelo abti, nama matelo, nama matelo abti qaali. Farxiyo Kaba Yaraay, abti qaali, sharafay abti. Wax Dhulbaanta oo kuu imanayo daaroodiisana ama hartiniman usoo raacayaa ma jirto. Si toosa abti qaali qalbadda wax jabi. Majeerteen jaanis waa ku haystaan tan. War Majeerteenow soo qora, soo qora. Majeerteenow jaanis ma sii dayno, soo qora. Haye dhabayaco ooyashi raggooda aftada iska fuula tii lahayd soo maaha. Ma Majeerteen baa weji kaga horreeya? Ma Majeerteen baa weji kaga horreeya? Yaa ma Majeerteen baa weji kaga horreeya? Yaa abtiyo waxaa iska ilaawo. Dhulbaantow idinkan yaan laydin hor ordin, yaan laydin hor ordin. Qolkii Miya Cabdi adubadii aftadii laga soo gala, yaan laydin hor ordin.